Because waanu la dagaalamaynaa. Waxaa la yidhi waxaanu wadannaa ninka leedo Xirsi iyo Xaashiyan, xisbiba wadan baanu wadannaa, Habar Yoonisna waanu ooyeynaa. Maanta waxaanu la dagaalamaynaa Muuse Bixi, maadaama Maxamed Kaahin iyo reer Daahir uu wasiir siiyey, waa inaynu la dagaalanaa, xisbigana la dagaalanaa. Waxay iska dhaadhiciyeen waxaanay ogeyn inaanu. Waxay ku taliyeen hadday dee caqli leeyihiin oo aanay nacayb reer Daahir ahayn oo ay waxay odhan lahaayeen, hadday dee naf leeyihiin oo ay dee rag yihiin oo aan cadaawadda ku fogaanin, waxay odhan lahaayeen: "Waarma Muuse u nacabna?" Hadday Muuse dee doonayaan oo nacab yihiin Muuse eedhade oo ay nacab yihiin, waxay odhan lahaayeen: "Waar Muusena dee codka ha siinina, xisbigan Maxamed Kaahinna dee waa ninkii inoogu weynaa inaan codka siino." Laakiin waxay ku tashadeen oo intay halkaa u baxeen oo xataa kii, ma garanaysaa, bahalkii afduubi jiray u horeeyo Xamar ka yimi, waxay yidhaahdeen: "Yaynaan nimankaas reer Daahir aynu la dagaalanno, aynu reer Daahir bay ka warranayaan ninkaa Maxamed Kaahin, aynu reer Daahir la dagaalanno." Waynay badheereen. Waxay yidhahdeen: "Labada xisbi baan la soo baxaynaa." Qof kastoo reer Daahiroo ama Daahir Gaashaanbuur Cabdillaah, waxaan u caddaynayaa maanta oo u sheegayaa, haddii aanay nacaybku ka ahayn reer Daahir, waxay odhan lahaayeen: "Waar annagu Muuseanu tiidanaye, maadaamuu ninkan xisbigiisa wato, dee xisbigiisa codka siiya, oo saddexdaa ninee Habar Jeclo dee codka kaad siinaysaan idinkeedi jirtaa, laakiin madaxweynaha codka siiya, Cirro siiya." Dee waxay odhan lahay, waxaa la odhan lahaa markaa dee Muusey diidan yihin iyo Habara Walbay diidan yihin. Laakiin markaan leeyahay waar Muuse may diidanayn iyo Habara Wale, reer Daahir bay diidan yihin, waa ila yaabtaan. Waxaad waa ninkan manin waalanba maye ma waaliye, waa siday tahay, sidaasay yidhaahdeen. Laakiin waxaan ogeyn gobtu inay liicda aanay jabin. Habar Jeclo waxay ku tashatay in maanta reer Daahir iyo xisbigaa ninkaasi wado nacayb ay u qabaan inaanu soo bixin. Gobtu way liicdaa laakiin ma jabto. Maxamed Kaahinna aabbihii baa u hiiliyey. In badan baad iga maqasheen anigoo idin leh, raggii hore waxay yidhahdeen: "Inankaagu maalin buu hiil kaaga baahan yahay." Maalintuu hiilka kaaga baahan yahay waxaa weeye, reer Daahirow, maalintaad inan hooyadii guursanayso. Raggii horaa yidhi, aniguna taasaan aaminsana. Maxamed Kaahin aabbihiibaa u hiiliyey. Muxuu ugu hiiliyey? Habara walbuu abtuuga dhigay, isaguna carruurtiisa uu hiiliyo, Habara walbuu uga dhigay. Bal ka warrama reer Daahirow, haddii maanta Habar Jecla dhali lahayd, ka warrama haddaanu aabbihii u hiilin oo Habar Jeclo uu ka guursan lahaa? Ilan Habar Jeclo yar baynu ka guursan jirnay markii horebe, hadduu ka guursan lahaa ka warrama? Qodhin iyo xeradiin, qodhin iyo xeradiin, miyaan ceebiina raacdeen? Miyaan cadowgaa inoo heshiiyey tay doonayaane, yacni ay rabeen inay nagu sameeyaan, miyaanay nagu dhacdeen? Ay nagu dhici lahayd. Laakiin aabbihii iyo Kaahin Axmed baa u hiliyey. Abtiyaashii baa idhi: "Annagaa ma dhici karto inankaanu abtiga u nahay, madaxaanu saaranayna." Madaxay saarteen. Reer Daahirna baawarkoodii bay intii nacasyadahayd mooyaane wixii ay baawar hayeen, ilaa codka bari ka yimaadaaba waa codka yaga. Been baa la sheegaa, cod baanu haynaa, codkaanu degna. Waxaa codkiinu meeyi? Codkiinu muu Kulmiye rido haddaa cod leedihiin. Codku ku soo baxay waxa weeyaan waa codka reer Daahir iyo reer abtigii. Nin walbaba sidaa ku seexo, kusoo toos, ku seexo, saa kusoo toos. Ceebna waa ka qaateen. Nin waxayna calooshiisa ku tusay walba caynkaa maqanaysaa inaad colaadana waana tusteen, aad noo qabtaan wixii aad doonayseenna waa weydinoo. Maanta Kulmiya waa xisbi qaran. Waxaad ka heshaan annaga waxba ha naga siinina, abaal la'aantiina futaxunay. Markaa Habar Jecla abaalkeedu, Isaaqow, hadday cid abaal u gelayaan, annagoo intaasoo taariikha u galnay, annagoo intaasoo dhan tuurta ku sidanay, ayaa abaal noo geli lahaayeen. Kuway maanta la dagaalamayaan kaaga darana halkaa markay ku soo jireen ay yidhahdeen: "Yaynaan codka siinin, aanu la dagaalana nimankaa reer Daahir iyo xisbigooda si aan magacoodii aanu la dagaalanno." Ila magacayga lama dagaalami kartaan. Ilaahay baa reer Daahir iga dhigay, Ilaahay baa reer Daahir iga dhigay oo libta i siiyey. Markuu reer Daahir iga dhigay, madax iga dhigay, wallaahi madaxa buu iga dhigay. Markaan makhaayadda soo galay, waxaa in reer Daahira soo galay, nin waliba la kala boodayaa. Dee Ilaahay baa baawarka bixiyey iyo rag baa sameeyey. Adeer, 2024 ba rabtaan inaad taariikh samaysataan, ma samaysan kartaan, ma samaysan kartaan wallaahi. Markaa nimankaas bila abaalkii waxaa lay sheegay oo Ilaahay iga ogiyey, markay halkaa tageen waxay idhahdeen, waxaa lay sheegay Habara nimanka la yidhaahdo Hebel baa ku caayi, mas-uul muxuu yahay? Col baa la nahaybe. Horta kuwaa waynu garanaynaa, iyagu waxaabay ku marmarsoonayaanba oo cadaawadooda ku qarin karaanba. Nin annagaaba meesha xisbi watay ay ku qarin karaan, way isgaranayaan. Anigu inaan magacooda soo qaado ma jecli, ma jecli magacooda inaan soo qaado. Kuwan kale ma garanaysaa Buqdharkayn laga soo eryedaynaa, dee ismana soo gaadhno haddii badankiisa le waanay ku marmarsoon karaan. Waxay odhan karaan nacaybkooda iyagoo dee markii hore ku wada socday, haddana qiil baaba loo heli karaa. Waxa la odhan karaa dee xisbi baabu wateenoo xunba weynay wateenoo aan dee meel gaadhaynin. Kollay cidi cod siin maysa madaxweyne, laakiin waa la odhan karaaba nacaybkooda. Laakiin nimankii aanu wada naalnay ee Bahowgaas la odhan jiray, nimankii Bahowgaas la odhan jiray aanu weliba inta badan wada naalnay, heedhade heedhade, waxay ku dhufteen baa la yidhi muusanow tuulooyinkii meelahay degaan. Wallaahi way muusanaabayeen baa la yidhi. Coodanle nin baa wuxuu waan tegey, muusanowa ka dhacaya. Haddaba waa reerdooday, waxa weeye aadamadoobey, waa solomadowey, waxa weeyaan Cibraaney, waa muusanow hayaa baaye. Wallaahi in geeli aabbahood la dhacay baad moodaysaa buu kuleeyahay. In geeli aabbahood la dhacay. Labada codba, labada codba, labada codba, labada codba inaga ilaaliya Kulmiye. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi waxaan tegey Coodan la saa, way muusanaabayaan buu yidhi. Wallaahi waxaad moodaa buu yidhi nimankaa cadaawadda ku jirta iyo muusanowga ka dhacaya buu yidhi. Waan yaabay. Waxaan tegey buu yidhi Dharyalay, markaasaan ka yaabay. Markaasaan Dhagax Dheer tegey buu yidhi. Markaasaan Baashii tegey buu yidhi, meesha la Qoro Lugud. Markaasaan madaxa qabsay buu yidhi. War dadkan cadaawadda intan la eg nacaybka intan ku jiraa muxuu yahay buu yidhi. War kuwii aad wada deganaydeen wada noolaydeen isku noolka ahaydeen, heedhade, ee 100 sano ka hor aad magangelyada siisay, heedhade, iyagoo weliba cadow kugu sheegaya, waxay caallo kaaga raacayaan maxay tahay? Waa in la isweydiiyaa, waa in dib loo fadhiistaa, waa in ma garanaysaa abaal la'aanta waynu ku naqaanaa futacune, waa inaynu dib u baarnaa, waxay yihiinna aynu tusnaa, waxay yihiinna aynu tusnaa. Habar Jeclo innagay inaga bilaabantaa, reer Daahirow, innagaanay nagu dhammaataa. Maanta makhaayad baan tegey, nin baan ku arkay Habar Jeclaa. Markaasuu maalinta horaan idhi, waar anigu mihii waxaan nin Daahir Cabdillah baan ahay, anigu waxaan ahay nin Daahir Shixishaaqa baan ahay. Markaasuu waa iminka ma soo degtay? Wallaahi haddii Maxamedka inuu ahaan lahaa, wallaahi codkaba waan siina. Warahan kuri codkaaga ma baahnina, iska raalli lahaa baan kuri. Anu hay qasbi baan kuri, Daahir Shixishaaq baan ahay, maxaad ii qasbaysaa dee? Anigu dee kuma ihii, ku adkaysa dee. Soo maad muusanaabaynin? Ninkaad ku muusanaabaysay baan anigu ahay dee. Hay sheegan, anigu kuma sheeganaye, maxaad ii sheeganaysaa? Aakhirada markiiga celinaysaa, cadow baa tahaye. Dabeetana nin kale Dhulbahanto Khaalidoo meesha fadhiya mid baa soo galay kale, magaaladan ku cusubay. Markaasuu yidhi nin kale waa nin Habar Jeclo, waa nin madaxa. Markaasuu yidhi masaan waa nin Daahir Cabdi ma yihi Habar Jeclo, anigu nin Daahir Cabdi Shaaqa baan ahay. Markuu laba jeeraan ku celiyey buu ki yidhi halkaa ku dah, halkaa ku dah, intuu iska dhaafay. Markaa waxa weeyaan ninka reer Daahire maanta Habar Jecla sheegtaa ama inanta reer Daahire sheegataa, waxa weeyaan waa gunnimo, waa gunnimo. Yaanay kugu beerlaxawsanin. Reer Daahir cidaan ahayn baa jirta. Yaan waxaas waa been wey. Markay muusanaabayeen ay muusanaabayeen bay garan lahayn oo odhan war tolkan iyo ninkii idinku mudnaay muriyo galay maxaad ugu muusanaabaysaan? Cadaawaddan u haysaan reer muxuu yahay? Maxay idin gashadeen? Wanaag waxaan ahayn miyay idinku sameeyeen? Waxaa ka doonaysaan waa maxay? Markaa ninka reer Daahir ee maanta lagu beerlaxawsado iyo nanow, waxa weeye waa ku doqonnimo. Haddii lagu sheego, anu horena waan ku idhi, waa laysa sheelaa. Haddii lagu sheelana waa la sheegaa. Ilaahay baa kaa dhigay baawer reer Daahir. Hadday isu tagaan, hadday isu tagaan, wuxuu yidhi siil ururay waa maamaada reer Xamarkaan jecelay, siil ururay mare ma buuxsho. Hadday Habar Jeclo isu tagto, waa kaa aan idiin sheegay weeyaan, mare ma buuxinayso. Ilaahaygogiya wallahaya cod ay helayaanna ma jirto. Ummaddii Ilaahayna way isku direen, reer Daahirna way isku direen, Isaaqna way isku direen. Maanta cid dambe cod siinaysaa ma jirto. Iyagaana ugu baroorta, reerka ugu horreeya baroorta bilaabayaana waa iyaga reerka ugu horreeya. Waayo Garxajisna lama heshiin karo, waayo waa dad bilaa abaala. Iminkay dacallada ku dhagayaanoo iminka gurigiiba saa u taagan yihin baa lagu leeyahy, saasay u wada tuban yihiinoo waa annaga codka ku siinay, annaga diyaaraddii noo fur, annaga wasiirna. Waa gunoo ma hayn karo. Habar Yoonis waa gob, laakiin ma hayn karto, ma hayn karto. 10 sa iyagoo barooranayaad arkaysa durba baro. Waxaan arkay ina saaraga barooranaya, ina saaraga barooranaya arkay. Baayey baayey, xildhibaankaasaw maadigaa soo dayn karaa? Muxuu soo dayn kari waayey? Wuu soo daynaya, waa faraa ka qaad inaan bahalkii meeyey. Waan kugu raacsanaya anigu xildhibaankii yidhi hadal-la'aan ha lagu sii daayo, hadal-la'aan ha lagu sii daayo maxaabiista ninkii yidhi, anigu waan ku taageersanay. Maxaad u ooyeysaa?
Sadigii ooyey shalayto naad kii barooray maad hayn, kii Habar Yoona soo eeyey miyaan lahayn? Lahay reer Daahir magaaladan Qorlugud waanu ka leenahay. Anigoo kuu dhimanayay kaad ka sheeganaysay maanu hayn, kaad u ooyeysay maanu hayn. Oohinta xijista, anugu baroortiina waan sugayaa. Reerka ugu baroorta badnaanaysaa wallahi waa idinka. Waxaan sugayaa maalintaasaan sugayaa anugu ninka reer Daahire maalintaa idin jixinjixaana. Wallahi waa gun, hooy bihii baa gun ahaan jiray. Intaa halkaasaan ku dhaafaya abaal la'aanta Habar Jeclaan, halkaasaan ku dhaafaya iyo gunnimadooda iyo xumaantooda iyo inaanay abaal lahayn, cidlana ay maanta taagan yihiin oo qaawan yihiin. Anigana waxbay yeeli kari waayeen, Isaaqna ay isku direen iyo Habarawashii kursiga saartee wax ka dhigtayna ay isku direenoo maanta ay cidlo taagan yihiin oo baroortooda aynu sugayno. Waxa weeyaan, adeer, ha nagu darina Habarawalay, Habarawal iyo Carabow. Annagu Daahir Shixishaxaaq baana la yidhaahdaa, adna Arab Shixishaxaaq baa lagu yidhaahdaa, idinkana Awal Shixishaxaaq baa la yidhahdaa. Saddex reeroo reer Shixishaxaaqa baanu nahay. Waxa weeyaan Kulmiye ayaynu ku wada jirnaa. Walaalayaal, hana raacinina markaad ku daraysaan. Annagu waanu idinla ag dhimanay, naf iyo maalba waanu idinku bixinay. Gunta bilaa abaalkaa hana raacinina walaalayaal, hana raacininoo hana ma nihin walaalayaal. Kala barta islaan idin kala barana walaalayaal. Kaasina waa qodob weeye, taasina waa qodob weeye. Marka waxa weeye ama ha muusanaabeen ama ha iska daayeen, iyagay ku dambaynaysaa. Waxaan intaa ku dhaafayaa, waxaan ninka la yidhaahdo Suldaan, ninka la yidhahdo Suldaan Inacal Jabaan. Suldaan Inacal Jabaan waa nin, horta waa nin adag weeye. Maanta reer Daahir in 90% ninkay wataan waa isaga weeye. Waxay ku wataana waxa weeye waa nin cadkiisa dhacsada, waa nin fahmay cadowga gudaha ee dhintay ee cadaawaddu ku ururtay, waa nin fahmay weeye. Nin kasta oo maanta waxaan aad ugu faraxsanay, 100 sannadood baan ka hor baanu ka hadli jiray anigu, waxaanoo dhicin baan ka hadli jiray. Haddaan been sheegayo dee wacjidahayga waa haysaan. Anigoo aanay dhicin baan waxaan ka hadli jiray. Anigu bugaag baan ku qori lahaa cadaawadooda. Haddii le bugaag ku qor, magaca Ilaahay bugaag baan ku qori lahaa, bugaag baan ka qori lahaa, ma garanaysaa? Markaa ninkaa leedayna Cali Jabaan, iyadoo dadkuba sidaa ugu hanwen yihiin oo ninka keliya maanta ay tirsanayaan uu yahay, waxaan aad uga xumahay oo shalay aan aad uga cadhooday, aad uga cadhooday. Ana nin cadho dhow baanahay. Aniga ninka reer Daahir ama Daahir Cabdille ama Gaashaanbuur Cabdille ama Daahir Shicishaaq ee yidhaahdo Habar Jeclaa iyo waxaa ila soo doontaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo neerfay kaca. Ma jecli, ma jecli nin jileec. Anugu ma aqaano ninka jilicsan, ma jecli anugu jileec. Ma uma baahnin, uma baahnin. Habar Jeclo futaday tahay guntii bay ku noqonaysaa ay ahaan jiray. Wallaahi gibirkii baa sidii looga qaaday halkii bay ku noqonayaan. Sida Buqudharkeen looga eryaday baa meel walbana looga eryanaya. Waxaan usoo jeedinayaa reer Daahir, horta ninkaa odayga suldaankaa shalayto, suldaan, markaad hadlaysayna Caljabaano, suldaan, markaad ka hadlaysay caruuskii ama arooskii ninkii inankaahin dhalay ee gobta ahaa ee inanta gobtee geeda suluug guursaday, inankiisa wuu abtiriyey. Inankaaga waad u abtirisay, inankaaga waad u abtiriso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, nin kastoo reer Daahirana waxaan odhan lahaa, war reer Daahirkii hore guurka way u meeldayi jireen, cid walba may guursan jirin. War dadkii aad guursan jirteen ku noqda, war ku noqda. Guurka macnihiisu waxa weeye, guurka gebigiisa macnuhu leeyahy waxa weeye, haddaad gobonnimo maqasho, haddaad maqasho iyo guurka macnihiisa waxa weeye waa laba qodob weeye. Waxa weeyaan qofku inuu abtinimadu qiimeeyo adeeg iyo xididnimada, labadaa weeye. Ninku hadduu xididka iyo abtigayaashii qiimeyn waayo oo labada haddaanu qiimo u haynin, waa gun weeye. Habar Jeclana 90% waa dadka aan labadaa midna qiimeyn weeye. Dadka aan labadaa midna qiimeyn inaad ka guursataan maaha. Dadka aan labadaa qiimaynin inaad ka guursataan maaha. Umaydaan helin inankiin haddaad labadaa ka guursataan. Ya walaalayaal, marka sida ninkaas ugu meelday, reer Daahiro guurkiina u meeldaya, guurkiina sida inta dambe uma meeldaydaan u meeldaya. Inankiinu abtiyaashaha la baxsan sida Maxamed Kaan oo kale, maalintay xun tahay abtiga waynu kula baxsan karaa, waynu kula baxsan karaa abtiga, waayo abtiyaashii ixtiraam buu hayaa. Gobonnimadu waxa weeye, haddaad maqasho gobonnimo waa ixtiraam. Maxamed Kaan siduu abtiyaashii u ixtiraamo waad arag, waad ogtahay. Lagama maro abtiyaashii, lagama maro. Habar Jeclo oo dhan baa isugu tagtay, Muusuu daba socda, habar walbuu daba. Waxaa lagu nacay ninkaa waxa weeye ninka abtiyaashiisu ixtiraamayo, saaxiibkii ixtiraamayo, waa abtiyaashiiba. Wallahi ninkaa lagula culubi. Habar wal maxaad sidooda gurnimada maxaad u nici weyda abtiyaasha?
Adeer, waa gob wey. Gobtu dee abtiyaasheed ma dhacda dee. Guntiinoo kale maaha. Xirsi annagaa dhalnay, Cali Marixaan annagaa dhalnay, dhammaantood waxay wadeen munaafaqad bay wadeen. Hal qofoo la socday ma jirin, hal qofoo la socday wallaahi ma jirin. Lacagtii bay dhaceen, macaa lacagtii bay dhaceen loo dhiibay, 500,000 bay ka dhaceen. Oo intay dhaceen, ilaa xaaraanta iyo xalaasha ma kala jecleen, ayay dhaceen. Waan ognay taas, taariikhda xusaysa. Kuwa ku daba socda, Maxamed Kaahinow, aad u haysato inay, ma garanaysaa, inay kula socdaan, hal qof kuumay keenin, hal qof kumay keenin. Dadkooda way la hadleen, waxay ku leedahay hal cod ha siinina bay yidhaahdeen. Adeeg, adigana waxay iskaga kaa dhigay inay kula socdaan. Adeer, waa inaad adiguna wax fahantaa, Maxamed Kaahinow. Inan gumeed afar wajiilaa afkiisa urkiisu kala jeed yahay eedhade oo dan kuula socda iyo inuu programkaan iyo inuu lacagtaada cuno, adeer, ha soo dhawaysanin. Gunta lama soo dhawaystay. Taasina waa qodob. Marka arrinku wuxuu ku soo ururaya waxa weeye, arrinku wuxuu ku soo ururaya, walaalayaal, waxa weeye, dadkaa waynu aragnay, abaalkooda waynu aragnaa. Ina Cali Jabaan baan waday. Ina Cali Jabaanow, shalayto aad baan kaaga xanaaqay markaad ka hadlaysay halkaa inanta lagu bixinayey. Waxaa tahay waxaana nin Nuux Maxameda, waxaana nin Maxameda Bakara, waxaana nin Maxameda Bakara, waxaana nin Faari Cabdillah. Inta kale waa garanaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel baad nagaga dhacday, xaal naga sii. Waa maxay Faari Cabdillahi waxaad sheeganaysaa? Maxaa Nuux iyo Faari Cabdillah ku keenay? Adigoo Ilaahay nin Daahir Shicishaaga kaa dhigay oo nin reer Daahira kaa dhigay, maxaad u odhan weyday nin reer Daahira baan inanta idinka doonaya geedasalugey? Maxaa Faari Cabdillahi sheeganaysaa? Who is Faari Cabdillah? Waa kuma? Ma soo caddaynaysaa Faari Cabdillah inuu jiray oo wax jira ahaa? Aniga may soo caddaynaysaan? DNA ma ka soo qaadaysaan? Ma testinaysaan? Ma keenaysaan? Wallahi baydaan keeni karin iyo bilaahi tallahi. Marka inaad tada Faarax Cabdillah ku weydiisanaya, waxaa weeye meel baad kaga dhacday arooskaa, meel baad kaga dhacday ninkaa inankaa abtiyaashuu hiriyey, meel baad kaga dhacday. Magaca reerka ayaad ku hadli kartaa. Haddaad magaca Faarax Cabdillah ku hadlayso, kuwaasaad raacaysaa, kuwa Ceelafweyn baad wallaahi raacaysa iyo bilaahi iyo tallaahi banaan dib kuu sheeganayn. Ninka reer Daahire suldaanka sheeganaya, magacaan reer Daahir ama Gaashaanbuur Cabdillahin ku hadlayn, adeer, waxba annagu uma baahnin, kaa uma baahnin, naga uma baahnin, uma baahnin, wallahi uma baahnin. Marka arrinkaas xaal ka bixi, xaal ka bixi. Arrinkaa waad ku khaldantay, waa lagu han weynaa inaad waxaasoo kale ku hadasho adigoo gobtii reer Cishaaq inan weydiisanaya, inaad wax aan la garanaynin aad meesha keento. Eedhade, waa ceeb weeye, waa meel ka dhac weeye, waa meel ka dhac. Anuma qaadan karaya taas. Taasina waa qodob weeye. Marka walaalayaal, hawshu way socotaa, hawshu way socotaa. Laysma gaadhin, laysma gaadhin, laysma gaadhin, walaalayaal. Waa la isbaranayaa, wallahi waa la isbaranayaa iyo bilaahi tallaahi. Howlo badan baa socda. Qof kastoo haddii bedankiisa leeyahay, waxyaalaha maanta guntu inoogu soo dhacaysa waxa weeye, guntu waxa inoogu soo dhacaysa waxa weeye, waa inaynu inoo kala tagnay reer Daahiro. Guntu inagumay soo dhici jirin, korna inooma eegi jirin, laakiin waxay inagu soo eegayaan alla inoogu soo dhacayaa ee inan gumeedku u muusanaabayaa ee kal xishoota male kal baqday leeyiina aynooga biqi waayen waxa weeye, innagaa kala tagnay, innagaa reer Daahir iyo Gaashaanbuuray kala tagnay. Maanta waxaynu u baahannahay midnimaynu u baahannahay. Maanta waxaynu u baahannahay midnimaynu u baahannahay. Way socotaa hawshaasi, way socotaa. Qofkii ay ka dhab tahay midnimada reer Daahir, waxa weeye waa inuu nala soo xidhiidhaa, waa inuu haddii bedankiisa le lambarkiisa keenaa, waa inuu, ma garanaysaa, hawsha uu dhinaciisa qabsadaa, rag iyo dumarba. Maanta waxaan u baahannahay waa midnimadeenna wey. Ninkii wax kale ka sheekaynaya, Habar Jecle iyo kaasow raac, iyaga raac, kabiyo xaarkeeda waa la israaciyaa. Laakiin ninkii daahirnimo ama rag iyo dumar, ninkii daahirnimo ka dhabtahay, Gaashaanbuur Cabdillah ay ka dhabtahay, annagu tal waxaanu leenahay Gaashaanbuur Cabdillahna la yidhahda, Daahir Shixishaaq baan la yidhahdaa. Nimankaa, ma garanaysaa, Almagan Cabdille iyo Xuseen Cabdille waa niman walaalahaya wey, waa niman walaalahaya oo reer Daahir iyo iyagu isku mid yihiin. Anu saasaan u arkaa. Haddiisena dee ay si kale, anugu nimankaa walaalahay baan u arkaa. Maandhowta makhaayaddan tegey, Habar Jeel dagaalkay nagula jirto. Maandhowta makhaayad baan tegey, meel baan fadhiya, shee baan ku cabaya. Waxa meesha taagan anu ma garanayo, mar dambe la sheegaya nin Gaashaanbuur Cabdillah baa meesha fadhiya oo Allamagan Cabdillah ayaa meesha taagan. Nin kaloo Solomada waa la hadlaya, inuu Xasan Cabdillah baan u malaynaya. Ninkaas wuxuu ku leeyahy, innagaa iska hooyaahe, maxaad annaga reer Daahir. Wuxuu ka xun yahay ninkaa walaalkeena nala socdee aanu isku midka nahay, isku nafta nahay, ayuu wuxuu inuu ka xun yahay inuu xataa hadduu ogolaanay inuu kaxaystuu rabaa.
Isagoo salamada oo dhan kaxaystay oo dad aan waxba isu hayn kaxaystay ayuu rabaa walaalkeen inuu naga kaxaysto. Haddaba wallahi sidaas ula hadlay, innagaa iska hooya, innagaa iska aabe, maxaa inagu, maxaad inaga ma wallahi billahi taala. Marka waa dadkii halkaa ka gaadhay. Marka nimankaan walaalaha nahay, niman walaalahood lagu diri karana maaha, niman aan isku naf nahayna weeyi. Anigu nimankaa iyo anagu dee Daahir Shicishaaq iyo Gaashaanbuur Cabdille, Gaashaanbuur Cabdillena anigu inoo aqaanaa, anigu isku mid baanu aqaanaa ninkii. Laakiin dee ay cadowgu hela ee aan taa ka raalli ahayn haadhade, hadduu yidhaahdo dee idaa waan ku dayn karaa, laakiin anigu waxaan aaminsanay magacaas inuu isku mid yahay Gaashaanbuur Cabdille. Niman tolkaya oo wanaagsan oo naf iyo maal baan wada bixino weeye. Waxa weeyaan Daahir dhexdiisa markuu isdilay dee niman Daahira bay ahayd, maxaynu kala nahay? Waxba ma kelinin be. Laakiin cadowgu siduu doonu yeelaya, wuxuu rabaa mataqaanaa inuu walaalahay nagu diru doonayaa dee. Wallahi wax kale iska daahiyo, intaasaanu noo quuraynin. Laakiin adeer, kuwaas waa walaalahaya weeye, waa isku mid baanu nahay, isku naf baanu nahay, waxna kala kaxayn kara ma laha marnaba. Iyagoo muusanaabaya la arki maayo. Waa niman, ma garanaysaa, rag iyo rabbi ba yaqaano, dee dhaqan iyo dhiig iyo walaaltinimo naga dhexaysa wey ya. Marka waxa weeye hawsha way socotaa, shirku uu dhacayaa haddii badankiisa leeyahay. Nin kastoo reer Daahir oo maanta hal naaskeed gaadhana qorigiisa inuu iibsada ayaan doonaya. Anugu waxaan doonayaa cadowga aynu ognahay ee maanta muusanaabaya waynu iska celinaynaa, waynu iska celinaynaa walaalayaal. Codna waynu ku muquunaynaa. Reerka ugu faraha badan baynu nahay, reerka ugu faraha badan baynu nahay. 100,000 oo cod baynu soo saari karnaa, 100,000 oo cod baynu la iman karnaa walaalayaal. Ka geela joogaynu soo kaxaynaa, baabuurkiina nin walba kaarkaa qaadan layna, tugiyo tugu dhalay inangumadoo dhan baa nagu dharsadee. Maxaa faraheennu tarayaan haddaynaan codkeenna ku soo baxaynin oo aynaan nin walba ku muquuninayn? Waa samaynaynaa walaalayaal, waa samaynaynaa, waa samaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim, waa samaynaynaa walaalayaal. Guushuna waxaan ku yidhi madaxaaga Ilaahay kor buu ka yeelay markuu reer Daahir ka dhigay. Ilaahay madax ka dhigay reer Daahir, Ilaahay wuxuu ka dhigay madaxaaga kor. Wallahi Ilaaha reer Daahir kaa dhigay ku mahadnaq. Wallaahi bilaahi tallaahi, markaan seexdiyo markaan soo toosaba waxaad Ilaahay reer Daahir kaa dhigayo, ama Gaashaanbuur Cabdilla kaa dhigayo, ama Daahir Shixishaxaa kaa dhigayo, Ilaah waa kugu mahad baan ku dhahdaa. Gob hadday jirto, gob hadday jirto, waa inaga wey, gob inaga buu ninka jira. Waa anigaa idhi kaa ma odhan ninka dee ninkaana walaalohayna hadduu yidhi macaakaas ninkaas hadduu yidhi gob inaga, ninkii yidhina wuxuu ahaa nin la dhashay waa bahalkii yaa. Inkastoo dee naga beedheen u cudbay nimankaasina qabtay, nimankaynu walaala ahayn aynu isku hooyada haynaa, inkastoo iyagu aanay nacayb inoo haynin oo markay noqoto kuwa dee nacaybka inoo haya, anigu dee aanan nacaybka ayaga ku arag gari inteeday taqaanaaye. Nimankaa dee hooyada aynu wada dhaalnay waa garanaysaan dee. Anigu nimankaa nacayb kuma arag, kuma arag anigu, ila gari Ilaahay bay taqaanaaye. Laakiin dee waa wixiin baa kusoo neefiyo, dee iyaguba way naga beedheen. Inkastoo ay siiyeen ninkaa Muuse Abukar codka siiyeen oo iminka ay u wada dudayaanba oo maalin dhow ina raacinayaanba dee say ku socota iminka, ma garanaysa. Marka adeer, ninkii ku neceb adiguna nac adeer, diintuu Ilaahay baa tidhi ninka aanad waxba ku samaynaya nacaybka intaa lee kuu qabaa ee ku muusanaabaya, waxa weeyaan adiguna yaan ha soo dhawaysanayna, tolna ha ka dhiganin, wax alaala wax idinka dhexeeya ma jirto. Waxa weeyaan walaaltinimo dambe ha ugelin iyo wanaag dambe ishaad ka ridaysaa warya. Ha soo dhawaynin meelaha markay joogaan qofka lagu soo hirtay gurigiisa la imanaya waa adiga. Nacaybna adigaa lagu imanaya, ninka wax bixiya waa adiga weeye, ninka wax lala cunaa adiga weeye. Waxaan la talinayaa reer Daahir baan la talinaya. Reer Daahir waxaa idinka odhanaya balwadda iska daaya, haddaydaan balwadaynayna sigaarka iska daaya. Ilmaadeen rayaalo, haddaad toltihiin qaadkiina iska cuna. Inagu ma lihin, inagu garla bixi mayno haddii badankiisa leeyahy diinta masaajidka intaanu galna xaaraanna cuni mayno. Haddaad doontaan qayira, laakiin sigaarka iska daaya. Sigaarku waa dilaa weeye, sigaarku waa dilaa, jismigaagu dilayaa. Annagaa cabbi jirnay, faraa ka qaada, rag noqda. Qaadka haddaad doontid qayl, laakiin sigaarka iska daaya. Iga talo. Ilmihiinana carruurtiinana waxaan ku yidhi haddii maanta xididnimadiiba dhimatay, hablihiina u qaraaba kiila, hablihiina ha dhaafina haddaad rag ragatiin. Waayo dee haddaanu xididnimaba jirin oo xididnimadii dhimatay oo haddii bedankiisa leeyahay abtinimadii dhimatay oo kaad dhashaa oo inantiina hoostiisa laga soo jeeday adiga cadow ku yaqaano, dee adeer wax macano ay samaynaysa ma laha inaad ma garanaysaa ilmaha waa inaad markaa dee aad waxaaga ma garanaysaa ama dee dadkeenu ka guursan jirnay haddii badankiisa dee gobtaaynu ka guursano. Adeer walaalayaal, Ta kale waxaan idinku darayaan kaga baxayaa nimanka Dhulbahante ee Axmed Garaad ee aynu xadka ugu dheerna leenahay, Balidhiig meesha laga bilaabo xadka ilaa iyo Balleha aynu ka leenahay heedhade xadka ugu dheer. Waxa weeyaan inaynu nabad sida ugu dhaqsaa badan nimankaa 94 baynu kala quus qaadna, waynu isnaqaanaa, inaguma soo degdegaan. Nimankaasaa tol aynu nahay. Waxa weeyaan tekadii qalalnaayay sheegayeen kuwii, ma garanaysaa, kuwaasi ee Ceelaf Weyn tegey, tekadii ay sheegayeen iyagoo calool ku jira halkaynu ka furaynaa. Waxa weeyaan Dhulbahanta nabad baynu Axmed Garaad la qaadanaynaa iyo Dhulbahanta hawdka. Waxay naga xabadan baynu leenahay ku dhici mayso, waxay ugu dhacdaaba khaladaba. Waxa weeyaan tekadaynu ka furanaynaa dhulkeenna xadka aynu leenahay oo dhan waxaynu ka furanaynaa tekado qalalan baynu ka furnaa. Wax allaala waxay doonaan, hub waxay doonaan baynu usoo iibinaynaa. Haddii badankiisa le raashinka waxay halkaasaynu ka taajiraynaaba. So iyagoo Al-Shabaab iyo kamay taajirin iyo magaraysa diintooday iibsadeen. Innaguna waxa weeyaan inaynu ku soo hubayna nimankaaynu tolkanayo wanaagsan ee dee gardarrada lagu haysto ee maalin walba dhulkooda baraagaad laga qodanayo, ila ciday wax u geystaan ma jirtee, maalin walba baraagta laga qodanayo ee dabeetana la odhanayo tollaay habaryoonisi ay kaalena difaaca habaryo. Adeer, annagu dhaqanka noocaasa ma lihin. Haddii ma garanaysaa reer yar Axmed Garaada iyo reer Khaalid loogu yeedhay, ma garanaysaa, Isaaq oo dhan, adeer, annagu ceebta intaa lagama qaadi karno, waanu ka soo baxnay. Waxaan hambalyaynayaa askari kasta iyo nin kastoo Daahir Cabdillaah ama Gaashaanbuur Cabdillaah oo ka soo baxay oo go'aansaday inaanu xabad dambe Habar Jeclo u ridin ee ka soo baxay. Wallaahi hooyadaabaa nin dhashay ka jooge maanta midhar baa ku hadhay baa lay sheegay. Kuwiina ku hadhayo wallahi iyagaa dhabarkeedii ka tooganayay, bilaahi talaahi, wallahi iyagaa dhabarkeedii ka tooganaya. Waxaanaan aaminsanahay dagaal kastoo dhaca ninkiina dhaqdhaqaaqaya iyagaa dila. Kuwaad u dagaalamaysaan baa dila. Cadow haddii jira kuwana idin cadowa, kuwa cadowga idinku ohi waa kuwan, kuwa 100 sannadood wax dhacay idin maanta ku taamaya, idinku taamaya ee ay ka gaadhay inay yidhahdaan dalka magaalada aad u dagaalamaysaad ka sheegtaan. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waxaan u tirinayaa ragga dhintay ee geesiyada ah ee kici waayey, nin kastoo dhaqaaqayna iyagu dilaan oo dhabar ka toogtaan baan anigu aaminsanay. Iskaga soo baxa xeeradiina, kaalaya Beledhii, kaalaya halkaasaa xeero aad ka samaysanaysaan. Waxaan ku yidhi Dhulbahante waxa badda buqush ku siin mayso, walaaltinimo iyo wanaag bay naga dhaxaynaya. Dhulbahante walaaltinimo, nimankaa reer hawdka, inagu kuwa bariga ismaba naqaano, laakiin nimankaa hawdkeenu wada degno, xadka ugu dheer leenahay, wax dhibaatooyna dhex yaallaa ma jirto. Waxaynu ula dagaalanaa ma jirto. Waddaynu kala marnaa, waddaynu inagu 84 ban isagoo dowladdii Soomaaliya ay la socdo aynu Dhulbahante waddo kala marnay, waynan yaqaanin. Inagu raggii Buqdharkeyn ka eryanaysay ma nihin, kuwa dagaalkuu cusub yahay ma nihine Buqdharkeyn laga baacsaday ee haddana innaga inagu dhararsanaya afka ballaaran heedhde aan xishoonin ee waxba isku falin ee Tiktokyada iyo Baaltookada iyo meelahan gobonnimada aanay lahayn sheeganaya, Isaaqa aan aqoonin u sheeganaya qaraxyo beena, iyadoo dadkuba arka waa ninka Buqdharkeyn ka soo cararay muxuu sheegan karaaba? Salaadiin beenta sheeganaya. War suldaankana waa taariikhdan ka sheekeeye. Suldaan aaniga hayni ma jiro. Suldaan Muuse Yuusuf baanahay. Suldaan iga shisheeyey mid iga sokeeyey midna ma jiro, run marka laga wada hadlayo. Marka intaasina galgadhoon goorkan charge waan islaamaya.